Saaka abbaare 6dii subaxnimo ayay si rasmiya u furmeen goobaha codbixinta ee gobolka Gabiley. Hadda oo ay 6dii galabnimo ku dhowdahayna, weli waxaa Gabiley ka socda codaynta muwaadiniintu ay dhiibanayaan codkooda. Halkani waa xarunta E oo ay ka codaynayaan ku dhowaad ilaa 10 goobood oo ka tirsan 37-ka goobood ee yaalla degmada Gabiley. Xildhibaan Cabdiraxmaan Nuur Abakar oo ka mid a golaha deegaanka degmada Gabiley ayaa soo maray degmooyinka Arabsiyo, Allay Baday, Geed Ballaadh iyo deegaanada ku teedsan xadka ay wadaagaan Somaliland iyo Etoobiya, waxaana uu faahfaahin ka bixiyey waxyaabaha uu ku soo arkay halkaasi. Sidoo kalena waxa uu dul istaagay caqabado dhowra oo ka jira goobahani.
Soo maray deegaamo aad u fara badan. Waxaan ka bilaabay Gabiley, waxaan maray Arabsiyo, waxaan maray Carro Guduudan, waxaan maray Taysa, waxaan maray meesha la yidhaa Laaye, waxaan maray magaalo Farxaan, waxaan maray Baashi Maxamed Waalid Xoor, waxaan soo maray Allay Baday, Tin Cadda, Xidhinta, Xercadaad, ilaa iyo waxaan soo maray meesha la yidhaahdo Geedabeera. Dhulkaasoo dhan waan soo maray, Galooley, meelo badan baan soo maray. Dhammaan meelihii aan soo marayba doorashadu waxay uga socotay. Ilaa waxaan soo maray galbariga magaalada Arabsiyo, goobo ku yaalla oo ka mid tahay Carreyaambo iyo meesha la yidhahdo Gogol Wanaag. Si aad iyo aad u qurux badan oo aad u wanaagsan ayay uga socotaa oo habsami ah doorashadu, oo ay dadku aroornimadii hore ee salaadii hore ilaa xalay ay dadku kuyiyada ku jireen, halkaana ay joogeen ilaa saacadda iminkaanu wada hadlayno oo 6dii waxyar la ay dadkii taagan yihiin kuyiyada ay ku jiraan, iyagoo nin waliba codkiisa u dhiibanayo si nabadgelyo ah oo aad iyo aad u wanaagsan. Goobuhuna ay si fiican iminka noogu socdaan, inkastoo dadku aana isku mid ahayn oo ay qaarna gacan culus yihiin, qaarna gacan fudud yihiin.
Xildhibaane, waxaad sheegtay inaad soo martay deegaanada xadka ku teedsan. Bal ka warran deegaanada iyo sida looga codaynayay, caqabadse maxaad ku soo aragtay?
Deegaanadaasi markaad eegto, caqabadoodu awa yareed, wax caqabado badan oo ka jirta ma jirto, oo dadka waa dadkii baabuurta lagu soo qaadayey ee xadka ka imanayey ee halkaa imanayey, oo raashinka iyo wax walba halkaa loogu diyaariyey oo loogu karinayey. Laakiin dadkaas iyaga laftoodu wax caqabada oo dhiba oo ay sheegeen oy la kulmeen midna ma jirto, laakiin waa camirnaayeen magaalooyinkaasi oo dadku aad bay u joogeen. Intaan bulshada u diraya waxa weeye, bulshadii reer Somaliland ee doorashada intaa sugaysay ee ololaha iyo kaambinka ku soo jirtay maanta inaga soo gebagabaysmaysaa, waxayna ku soo gebagabaysmaysaa natiijada codbixiyayaasha bulshada reer Somaliland ay dhiibtaan oo codkoodu lagu kala bixi doono haddii la haydhaa. Dee cid walba marka codka natiijada intaan sugno, natiijadu markay soo baxdana aynu u hoggaansanno nabadgelyadeenna iyo shuruucda iyo sharciga ayna siiyaan komishinku iyo wixii go'aamo ka soo baxa ayaan leeyahay si fiican u hoggaansanno. Waxaynu wax walba ku helnay aynu doorasho cod iyo qof ah aynu ku gaadhnay oo aynu heerkaa ku soo gaadhnay waa nabadgelyada iyo wadajirka ay shacbiga reer Somaliland dhammaantood ay boolis yihiin, iyagoo ay ilaalinayaan wixii nabadgelyada khalkhalinaya. Safafkaa dadkaa taagan waxyaabahaad la yaabaysa waxaa ka mid ah eed arkayso qofna qof ma dhaafayo, qof waliba halkii uu soo gaadhay buu istaagaya, wuu sugaya ilaa kuyugiisu dhammaanayo. Wax isjiijiidaya, wax isriixaya midna ma jiraan. Marka waxaan leeyahay dadka, war nabadda aad saa ku ilaaliseen eed saa ugu codayseen, hadhowna aynu ilaashanno. Doorashadu yaana xanafi lagu reebin. Doorashadu waxa weeyaan nin walba waxaa lagu dooranayaa waxqabadkiisa iyo wixii uu qabtay iyo wuxuu qaban doono. Markaa qiimaynta la kala qiimeynayaa. Marka aynu u hoggaansanno nabadgelyada, aynu ilaashanaan leeyahay. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Farxaan Cabdaw Ciise, Horn Cable TV, gobolka Gabiley.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.